Waa iga ogaysi.
Qaar ka mida cuqaasha, culimmada, odayaasha, dhallinyarada haldoorka iyo sidoo kale qoyska iskale beerta Ilme Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil oo shir jaahid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dhuldan guud oo beertooda laga jaray, islamarkaana loogu talagalay in xaafadaasi Niyu Hargeysa ee degmada Axmed Macalin Haruun looga dhiso MCH iyo sidoo kale dugsi ay sheegeen cid gaara la siiyey. Haddaba dadkan oo ka godooday arrintaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay xukuumadda iyo cid walba ay khusayso ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega loo soo dhex galo, islamarkaana dhulka danta guud loo sameeyo, islamarkaana loo fuliyo sidii loogu talagalay. Qaar ka mid odayaashaasi oo arrintani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Badh buu noqday. Intay dadka siiyeenna laba baloog bay noqotay. Waxaan u qaybinayna maxay noqdeen? Siddeed baloog oo waxlabay noqotay. Intii qiimaha badnayd ilaa kaybalka dee way bixiyeen. Maanta in lagu xidhxidho dhulka yagaa wax qaranka u dana oo Hargeysa u dana lagu qabanaya ceebteeday leedahay. Wixii halkaa ka yimaadana qolada amniga ee nabadgelyada ayaa qaadaysa. Waxaannu ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaannu ogeysiinaynaa badha saabka caasimadda, waxaannu ogeysiinaynaa waxgaradka reer Hargeysa, waxaannu ogeysiinaynaa jananka booliiska iyo taliyaha qaybta in ciidankaa la keenay ee dhul ninjeebka ku ridanayo xoogga ku dhisayo in imkana laga qaado. Wixii halkaa ka yimaadana waxa qaadaya ciddii ciidankaa keentay ayaa qaadaysa. Annagu ma oggolin xaafad ahaan, waax ahaan, qoys ahaan danta guud in layska cuno ma oggolin. Shareecada islaamka ayaa xaaraantimaysay, xaaraantana aakhriya adduunyadaba waa lagu gubtaa. Ninka askartaa soo adeegsadayow, hadday waxyaabo hore fara badani kuu suurta galeen, dee adeer beertani waxay ka soo jeedaa ninkii aad odhan jirtay saliya qarqabta markuu Muuse Jaamac soo galo, waana ninkii aabbihi aasaasay buu ahaa. Cadaawaddii horeed u haysay weeye, maanta curadkiisina halkanaad ku xidhay. Hadday kuu suurta gasho dee guryaha iyagana qaado.
Weli dee imaamkii Masjaamac baan ahay, haybaddii islaamkaan xambaarsanahay. Waxaa maanta kalifay inaan halkan isa soo taago boodhka ah oo aan shir jaraa'id qabanno waa wax cid kasta oo maqasha oo ummadda reer Somaliland, ansaaradiintii, salaadiintii, waxaa intaa maanta isu keenay waa dulmidiid. Annagu waxaan nahay dee caa'iladda Mustajaamaca iyo reer Sheekh Maxamed Ismaaciil dadka ka soo jeeda. Mustajaamaca beerahan waxalla waxaani waa dad maanta dalka iyo dadka xaq ku leh, may mutaysanin in la xidhiidho. Maanta waxaa xidhan curadkoodii, curadkii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo hablihiisiibaa jeelka lagu guray. Dhammaantood waxay ku xidhan yihiin maanta dadka birmageydada culimmada ah ee naadirkii Musjaamaca ka mid yahay. Waxaa loo xidhxidhay inuu seesto saddex baloodh oo danguuda. Waxaan u sheegayaa Habaar iyo inta kula socota hawshaas horta cuntomi mayso. Saddexdaa baloodh qaraarka maxkamadda ayay ku cad yihiin inay danguud tahay. Maamulkii dowladda hoose hore waxay yidhahdeen soo iibiya saddexdaa baloodhba. Habaar baa dilaalu ahaa, faylkana ku keena maan beertaa gacantaa, lacagtana gacantaa. Been sheegi maayo, dadkan tujiyaa. Waxay ku yidhahdeen maayar Ilaahay garanayaan la sugaynaa, waxba hana siinin, maayar Ilaahay garanayaan la sugaynaa. Maayarkii Ilaahay garanayay baa yimi, waannu u tagnay. Waxaan ku saddexdaa baloodh waa danguud oo qaraarka waxay ku cad yihiin maxkamadda dhaxashay beertan. Maayarkii horena waa laysku afgaran waaye. Waxaanu leenahay markaa ma wax ummaddu leedahay baa lagu qaban karaa? Bilaysku wuu inaga dhexeeyaa, amnigaa inaga dhexeeya. Qof xaaraan quutaa oo xaaraanta u bartay in ciidankii qaranka la soo siiyo oo uu xoog ku dhisto inama dhaqayso.
Waxaanu ogeysiinaynaa badhasaabka caasimadda Hargeysa, waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda daakhiliga, waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha, waxaan ogeysiinaynaa biliiska dhammaantood inaanay cuntabin meeshaasi. Waxaan danguud xaafadda u ahayn noqon mayso, qof jeebkii geli mayso. Habaarna waxaan u sheegaynaa, habaarow, innagu waynagii masjaamaca isugu nimni labadeennu. Waxaan goobjoogahaa maalintaad Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil adi iyo Cumar Walay intoo sal iyo qar qabateen mixiraamka aa ka tuurteen. Maanta markuu dhintay inaad carruurtiisii xidhxidho oo way kuu garowdaa, laakiin Sheekh Axmed muu dhimanee, wuu nool yahay. Haddaad curadkiisii soo xidhay maanta oo hablihiisii bigbageedahaad xidhay, weligay intaa aan leegay hanaaye kamaan talin, laakiin maanta wax kasta oo ay ku qaadanaysa hawshaasi waan u badheerayaa.
Saaka waxaa culimmadii masaajidada iyo madax dhaqameedkii, abwaaniintii intaba halkaa isugu keenay waa arrinkaa khaladka ah. Waxaan leeyahay anugu gabayga quuduma tarshiya qada ku raacday, goortuu wax weyn qabanayo ayaan qodoba taabtaa ee waa qaladee hawshaa ciddii qabanaysay jooji. Hadalkaanu ma badiyo, intaasaan idiin sheegaya. Waa farriin xaafaddan kala mid ahay. Malaade waxa u aragtaan inaanu xaafaddii wax u hadlayno, annagu cadaaladdan u hadlayna, cadaaladda oo culummadu u hadashaa, abwaanintu u hadashaa, madax dhaqameedku u hadlaa. Cadaaladda xaafad iyo waxaa waanu ka ballaadhanna. Marka arrinkaa waa digniin weyn. Imaamkii masaajidka jaamaca idinla hadlay, culimmadii baa idinla hadlaysaa. Marka waxaa culimmada ka cadhaysiiye baa anna saaka iga cadhaysiiye, arrinkaa wax laga qabto.
Laysku haya ay ka soo jeedo. Waxaannu leenahay sidaa aannu ugu talagallay marka hore ee aannu nidhi bulshada wax loogu qabto inaan waxba laga beddelin, haddii wax laga beddelana inaanay soconahayn. Sidaa cid kastaaba ha tidhaahdo dantii guud ee aan ugu talagalay in xaafadda wax loogu qabto ama iskuul looga dhigo ama MCH iyo xarun caafimaad looga dhigo, sideedii haddii loo diido waxba kama jirayaan.
In maanta nin loogu seeso xoog iyo bilayskii amnigii la doonayey inay ummadda nabadgelyada ka shaqeeyaan, inuu nin dhul boobaya la soo siiyo ciidan, waannu cambaaraynayaa. Waxaan ku cambaaraynayaa madaxda soo amartay ciidanka soo siisay. Waxaan ku cambaaraynayaa cidda taageertay, intaba ayaan ku cambaaraynayaa. Waxaan u sheegayaa cambaaraynta ah wasaaradda arrimaha gudaha daakhiliga inay wax ka qabato arrintaa intaan waxyeello ka iman.
Sidaa looga hadlay, saddexdaa baloodh waa dan guud, waana ballan aan wixii danta guuda loogu talagelin wax kale laga qaban. Anugu xaafaddaan la hadlayaa, reer Hargeysaan la hadlayaa, xukuumad lama hadlo, waxna uma sheego. Waan arkayaa say u daaladhacayso xukuumaddu. Waxaan leenahay dadweynuhu, saddexdaa baloodh innagaa leh, berri laga bilaabo ma dhisannaa? Oo ma idinka soo baxayaan raggii muxsiniinka ahaa ee wixii loogu talagelay ku dhisaayey, lacagtooda ku bixinayey? Taa aynu isugu nimaadnaan leeyahay, aan dhisna baan leeyahay, meesha inoo ballana baanu leenahay. Ciidanka taliyaha qaybta barigana waxaanu leenahay, waar ciidankaa gardarrada ninka wax ku dhisanaya, boobka iyo tuugga wax ku dhisanaya taageeraya naga qaad. Xaafaddu uma baahne, naga qaad. Meeshaasi waa dan guud. Golaha deegaankaanu doornayna waxaan leeyahay iyo maayirkooda hoggaaminayaba, waxaannu islahayn waa ka raysateen dhul la boobaayo. Marka meesha timaadeen, anigu waxaan u qabay inaanu dhinaca u jiifsado oo had iyo jeer danta guud baan ka hadli jiray oo xoolaha la boobayo oo kamaan hadlinoo inaa xasateen oo aa ku filaateen baanu haysannaa. Dee in maqnaashahaaga maayir la eegtay waana inay ciddii aad meesha kaga tagtana ay baqatay baan u malaynayaae, soo hadal baanu leenahay maayarka, haddaad maqantayna soo gal baanu leenahay. Saddexdaa baloodhaynu ballanta ka lahayn, danta guud ku lahayn, danta guud ku ballansanayn, sideedu ha u socotay. Cidda gadarrada wata jooji baanu leenahay. Annagana waxaa inoo ballana oo kale oo aynu ballan isugu tegaynaa, maxkamaddii baynu qabanaynaa. Qaraar bay ku soo baxay saddexdaa baloodh. Qaraar maxkamadeedna wax hawl yar maaha. Xayiraaddoodii aynu kaga joojinaynay nimankaa dhisanayana waynu soo qaadi doonaa, sharcigaynu maraynaa. Ciidanka amnigana hana naga qaadaanu leenahay. Haddiina naga qaadi waayana, dee iyagaa ka sheekayn oo inay ka mas-uula wixii ka dhaca. Xaafaddu way kacsan tahay maanta, waannu hor taagannahay oo hadalkaygaanu ku hor joojinay, oonu ku hor joojinaynaa weeshaasi wixii loogu talagalay dankuuga. Haddaanu meel kale ku dhisayn, waa biriishkaanu gelinahay, biriishkaanu u diidnay xitaa halkaa laga dhisaayo, oo waxaanu doonaynaa MCH kii iskuulkii loogu talagalay laga dhiso. Cayladda xidhxidhan baan ka hadlayaa.
Horta cayladda xidhan waa ilma Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh Maxamed Ismaaciil mujaahid buu ahaa, mujaahid Ilaahayna wuu ahaa, mujaahid SNMna wuu ahaa. Walaa xukuumaddu ma ogee, madaxweynuhu wuu ogyo, uu garanayaa. Maalintii culimmadii Xamar la leynayay dhowr iyo toddobaatankii masaajidkii laga qabtay buu fadhiyo, eedhe qur'aan unbuu akhristo, uu iska dhaafay ciidankii wax qabanayay. Xayle Salaase maruu dad xidhxidhayena wuu dhaafay. Mandheerana isagoo ku xidhan baa jeelka la jebiyeyoo wuu ka baxay Sheekh Maxamed Ismaaciil oo halkaa ka lugeeyo SNM ku galu sidee SNM ku ahaa. Waxaanu leenahay kuwan cidna u weydiin mayno, soo deyntooda waa la soo daynaya. Waxaanu leenahay maayarkiiyo golaha deegaanka meeshaa wax laga qabtaa la joojiyo annaga.